الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، walaalayaal, kelimaddeenna waa sida uu sheegay alustaad Cabdilxaliim, alqiyaada wa atharuha cala alumma. Yacni qiyaada luqada carabiga weeye, waa haddii la soomaaliyeeyo waa hoggaanka ama hoggaaminta iyo saamaynta ay ku leedahay ummadda, xag wanaag iyo xag xumaan labadaba, xag waxtar iyo xag waxyeello labadaba. Oo macnaha yacni hoggaanka ama qiyaadada ummadaha oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray waxay u tahay udubdhexaad saameyntooda, oo sida hoggaankaasu yahay ayaa badanaaba saameyn weyn ku yeelata ummadda, xagga caafimaadkeeda iyo xagga cudurradeeda, xagga horumarkeeda iyo xagga dib u dhaceeda, xagga nolosheeda deganaansho iyo nabadgelyo iyo amni iyo xasilooni iyo khalkhal iyo dhibaato waxay noqoto. Marka waxaan isla insha Allah eegeynaa innagoo Qur'aanka kariimka ah ka dhiganaynaa marjiceenna iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo aqwaasha culimmada iyo hoggaaminta adduunka, culumta kaleeto oo dunyawiga ah iyo maamulka, maadaama ay maamul ku saabsan tahay cilmi kasta oo naafica in laga faa'iidaysto sida uu ina farayo diinteennu ina farayso. Marka xagga Qur'aanka kariimkaa markaan u leexno, waxaan arkaynaa aayado badan oo ka hadlaya hoggaaminta ama qiyaadada, ama afka qalaad haddii la yidhaahdo Ingiriisiga leadershipka, iyo sifooyinka laga rabo, kan wanaagsan, kan xun, waxyaalaha ay qabtaan, saameyntay ummadda ku yeeshaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nebigeenna calayhi salaatu wassalaam oo qaa'idkii ummadda ah, hoggaamiyihii, rasuulkeedii, nebigeedii, hoggaamiyaheedii, qaa'idkeedii ah lagu dayanayey, Allah subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya wuxuu leeyahay: fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum واstagfir lahum washaawirhum fi alamr faإida cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fi nihaayati suurati Towba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nebiga calayhi salatu salaam ka warramaya: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waa sifooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay isagoo ummaddan qaa'id u ah oo hoggaaminaya, nebi u ah. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo oo qiyaadada caddaynaya suluuggeeda iyo nooca ay tahay wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: wajacalnaa minhum a'immatan. A'imma waa jamcu imaam, alimaamu man yuqtadaa bihi, kan lagu daydo way oo dadka hoggaaminaya, sida salaadda imaamka ina hoggaaminaya oo kale, isagu un baan daba taagannahay.
Hadduu istaago waa istaagaynaa, hadduu rukuuco waa rukuucaynaa, hadduu sujuudo waa sujuudaynaa, hadduu fadhiisto waa fadhiisanaynaa, ma khilaafi karno. Marka imaam saasaa loo yidhi. Marka imaamka ummadda maamulaya isaguna saasa imaam loo yidhi, waa lagu daydaa, waa la daba taagaya, waa la daba socdaa, isagaa hagaya, isagaa toosinaya, isagaa wanaagga inuu ku hanuuniya ay faran tahay. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina, oo amarka Ilaahay, kitaabkiisa iyo sunnadiisa ayay dadka ku hanuuniyaan, ku wadayaan, ku hoggaaminayaan. Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Taasuna waa iyaga sifooyinkooda ay ku mutaysteen imaamnimada ay ku mutaysteen inay hormoodka ummadda noqdaan. Waxaa weeye yaqiin aayaadka Ilaahay ay yaqiinsan yihiin oo rumaysan yihiin, kitaabkiisa ay rumaysan yihiin oo yaqiinsan yihiin inuu xaq yahay, oo laabtooda uu ka buuxo, uu ku jiro, iyo inay ku sabraan aayaadkaas Ilaahay iyo diintiisa, inay ku sabraan, sabir iyo yaqiin. Saasaa culimmadu u yidhaahdeen, sida Imaam Ibnuqayim: biالsabri waalyaqiini tunaalu alimaamatu fi ddiin. Waxaa lagu mutaystaa imaamada ama hoggaaminta diineed iyo adduunyo labadaba ee muslimiinta dhexdooda, waxaa lagu mutaystaa biالsabri waalyaqiin, sabir iyo yaqiin. Aayaddii suurata Ali Cimraan haddaan ku noqonno, sifooyinka laga rabo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga u tilmaamayaa kuna amrayaa, oo naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad ugu debecsanaatay oo ugu noqotay mid layin u ah asxaabtiisa iyo ummaddiisa. Waa naxariis Ilaahay. Walow kunta fadan khaliida alqalbi, haddii aad ahaan lahayd mid qallafsan oo qalbi adag, dadku kuguma soo urureen, way kaa kala yaaci lahaayeen. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya qofka qaa'idka ah ama imaamka ah inuu noqdo mid u debacsan ummaddiisa oo u naxariista. Ya marka aayadda kale Suuratu Tawba ku darto, ya qad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Halkanna waa linta lahum, waad u dabacsan tahay oo waad u jajaban tahay. Waad arki jirteen nebiga calayhi salatu wasalaam, acraabi baa imanaya oo odhanaya: yaa bna Cabdilmutalib, xaqayga isii, xaqaaga dad ummadda ma siinayside, ya oo cimaamadda ku dhegayo oo kuleetiga qabsanayo oo ceejinayo, qof baa si xun ula hadlayo, qof baa si adag hadalka ugu adkaynaya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa naxariis ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu dabacsanaaday, oo Ilaahay baa geliyey naxariistaas, oo raxiim buu u yahay dadkiisa iyo ummaddiisa. Marka qaa'idku ama hoggaanku, ila nebiga calayhi salatu wasalaam baa tusaalihii koowaad ah, waa mid u naxariista horta dadka uu hoggaaminayo. Sifadiisa koowaad, haddaanu naxariis u lahayn oo ka damqan oo kooda dhibban, kooda xanuunsan, kooda gaajaysan, kooda dhibaataysan, kooda waddada ay maaragtay meeluu maro waayey ama xoolihii ka lumeen, mid walba ummadda ka mida inuu yahay mid ka damqanaya oo u naxariisanaya oo u dabacsan oo arrimahooda ka warhaya. Sidaas bayna yacni u fahamsanaayeen muslimiintii, saxaabadii ay ugu horreeyaan, ya oo Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, khaliifadii labaada nebiga calayhi salatu wasalaam kadib iyo Abubakar, ayaa habeen gabar iyadii carruurteeda gaajaysan uu yimi. Sheekada macruuf wey, qisooyinka Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu bay ku qoran tahay, laakiin meesha aan uga jeedo waxa weeye, annaga iyo Cumar Ilaahay baa noo dhexeeya bay tiri, Ilaahay agtiisa ayaanu ku xisaabtamaynaa. Markaasuu naxay Cumar radia allaahu canhu, oo Alfaaruuq oo ninkaan ognahay ah siduu ummaddan habeenkii xataa u dhex mari jiray oo u ogaan jiray, si uu u ogaado Oo aanu ku kaaftoomi jirin ragga la shaqeeya iyo wasiiradiisa iyo waxaas iyo waxay u soo sheegaan aanu ku kaaftoomi jirine, isagu naftiisa uu habeenkii dhex mari jiray magaalada iyo guryaha iyo xaafadaha iyo magaalada hareeraheeda. Marka markuu arkay gabadhaasay saa ku tiri buu wuxuu yidhi: "Ilaahay ku naxariistee, Cumar muxuu hadda idinka og yahay?" Iyaduna ma garanayso. Markaasay waxay tidhi: "Oo sidee buu ku noqonayaa mas'uulkii naga mas'uulka ahaa oo imaamka noo ahaa oo madaxa noo ahaa aanuna naga warhayn, aanuna naga warhayn?" Markaa wuu ooyey Cumar radia allaahu canhu. Yacnii ma suurtoobi karto inuu ummad madax u noqdo islaamka dhexdiisa qof aanuna ka warhayn kooda xanuunsan iyo kooda dhibban iyo kooda gaajaysan iyo kooda hoygala iyo kooda dayacan iyo kooda cadow haysto iyo kooda mid walba oo waxuun dhibaato ay ka jiraan. Lagama aqbalayo, xujana uma haysanayo Ilaahay agtiisa. Sidaas Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu uu u caddeeyey, muslimkuna ay u ogaayeen xuquuqdooda. Marka imaamku waa raxiim biummatihi, sidaa aayaddaa ku cad suurat Ali Cimraan iyo suurat Tawba. Hadduu yahay mid qallafsan oo ku qallafsan ama aan war ka hayn, kaas waxaa weeye xisaab adag baa u taalla qiyaamaha. Xaalkiisu ma fududa, xaalkiisu aad buu u adag yahay, waayo ummad dhan baa lagala xisaabtamaya. Fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum baa ku xigta. Maanaa cafisku muxuu yahay? Qof amarkaagii khilaafay ama xumaan kugu sameeyey baad cafinaysa, ama adiga waxyeelo ku geystay, hadal ha noqoto ama waxyeelo kale ha noqoto. Marka cafi, nebiga alay slam way khilaafeen amarkiisi bay khilaafeen fii qaswati Uxud. Saxaabo uu amar adag siiyey oo yidhi: "Buurtaan yaan laga dhaqaaqin, qofna yuu soo degin, si kasta oo gaaladu annaga ay xataa noo jebiyaan haddaad aragtaan ha ka soo dhaqaaqinina halkaas." Laakiin amarkii nebiga alay slam waa la khilaaf, waa la hilmay, waa laga soo tegey meesha, dhibaataana dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay: "Facfu canhu wastakfir lahum." Gaf waa ka dhacaya bani aadamkan. Marka waxaa la rabaa mid dulqaad u leh inuu noqdo qaa'idku ama hoggaamiyuhu, dulqaad u leh dadka isaga uu hoggaaminayo, wixii ka dhacaya oo gaf ah, wixii ka dhacaya oo dembi ah, wixii ka dhacaya oo xadgudub ah, inuu u noqdo mid qaadi karo, qalbigiisu u ballaaran yahay oo waasic u yahay waa inuu noqdo. Wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Qodobka saddexaad, naxariistaas iyo cafiskaas kadib iyo dulqaadkaas, waa inuu yahay mid la tashada. Weliba iyagii oo khilaafay ayuu haddana la tashanaya, ayaa la leeyahay la tasho. Washaawirhum fi alamri. Amarku muxuu yahay? Waa amarkii ummadda. Maxaa dhacay? Qofkan qaa'idka ah ma aha meesha suldo iyo mansab iyo kursi iyo jago ma aha, sida hadda dadka qaarkiis in badan ay u haystaan oo u kala yaacayaan oo u kala ordayaan, yah, oo lacaga ku bixinayaan oo kharash ku bixinayaanoo ya aan la qaban karinoo qofku markuu qooqo oo ay u maaragtay bahalkaas kursiga u soo hilaaco aan la celin karin. Ma aha mujarad suldo, ma aha meesha. Balanbaalista iyo waxyaalahaasa ku daata, sidaas ugu daata, aan waxba ka kala garanayn, waxba kala ogeyn, waana kuwa ugu daran oo hadhow dhibaatadu ay gaarto, oo xaabada intooda badani ay noqdaan wax maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aan miisaan ku lahayn. Waa ammaano cadiima, waa ammaano weyn, waa mas'uuliyad aad u ballaaran, waa heshiis iyo ammaano, heshiis ummadda iyo isaga ka dhexeeya. Qofkan noqonaya xataa haddaanay qornayn, hadda kitaab bayba maraan, ya waxaa igu wallaahi, waxaa igu billaahi, waxaa igu tallaahi, ya kitaab buuba xaf ka siinayaaba inaan diintooda, dhaqankooda, maxaan kuu sheegaa, ya dalkooda, Maxaan kuu sheegaa, dadkooda aan ilaalinayo. Dadkiina badahay ku dhammaadeen, gaajo agagaarkiisa hareerihiisa ugu dhammaadeen. Ya maxaan kuu sheegaa, wuxuu ku leeyahay dhaarna xuguf maya. Marka waa heshiis. Heshiiska xataa haddaanu dhaar marin, heshiiskii waa jiraa. Maalinta mas-uuliyadda uu qaato ayaa heshiiskaasu isaga iyo dadka u kala dhexeeya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam saasoo ay tahay, waxaa leeyahay isagoo waxay ku soo dego, washaawirhum fi lamri. Marka shuuradaas waa dadka mu'miniinta oo dhan bay sifadooda tahay. Wa amruhum shuuraa baynahum, aayad kale way suuratu shura. Wa amruhum shuuraa baynahum, suuratu shura. Waa asaas xagga qiyaadada inuu la tashto dadka. Tashigaasu marka siyaabo kala duwan buu noqon karaa, suurado kala duwan buu noqon karaa. Dad iyaga matalah baa maaragtay ay ka soo dooran karaan, dadka aqoonta iyo cilmiga iyo diinta iyo culimada iyo waxgaradka iyo dadka aqoonta leh, yaa ahlulxalli waalcaqdiga la yidhaahdo, ya islaamka, waa dadka waxna xira waxna fura, ya oo amarka, yani haddii dagaal la gelay, haddaan la gelihayn, haddii qole la heshiinayo, haddaan lala heshiinayn, haddii amar tallaabo saasa la qaadayo, haddaan la qaadihayn, waxaasoo dhan dadka lagala tashado waay. Ahlulxalli waalcaqdiga culimmadu ay u bixiyeen oo la yaqaano islaamka macruufka ah, waa culimo, waa dad waxgarada, waa dad aqoon leh, waa dad waayo aragnimo leh, waa dad odayaal ah, waxaasoo dhan baa isugu jiraan, magarad waxgarad ummadeen. Ya marka dadkaas inuu la tashado iyo dadka la midka ah iyo xataa dadka caamka ah oo dhan laftigooda, hadday u suurto gasho. Qof qof dadka uma u gaari karo, laakiin dadkaas iyo munaasabo kasta oo timaadda uu dadka la tashan karo, inuu taladooda qaato. Marka shaawirhum fi lamri. Waxaa kaloo laga rabaa qodob afraad ah oo aayadda tilmaamaysa, faidaa cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Marka halkaana laba shardi oo kaleetaa ku jira ama laba sifo oo kaleeto oo muhim ah. Waxaa weeye sifada koowaad waa casiimo. Waa inuu qofku casiimo leeyahy, waa inuu qofku go'aan leeyahy. Qofkaa ummadda hoggaaminaya oo ummadda u talinaya oo ummadda meel u odorosaya oo u horseedaya waa inuu leeyahay go'aan, waa inuu leeyahay casiimo oo wax ku adkaysan karaa wixii wanaagga ah markii laga tashado kadib. Go'aankuna wuxuu imanayaa sida aad aragteen, washaawirhum fi alamri faidaa cazamta, way ka dambaysaa casiimadu. Marka horta waa inuu dadka dhegaystaa, waa inuu dadka ka tala qaataa, waa inuu la tashadaa, inuu culimmada la tashadaa, waa inuu waxgaradka la tashadaa, waa inuu dadka aqoonta arrintaa u leh la tashadaa, talada ballaariya, urursadaa, kadib go'aanka gaaraa kama dambaysta ahayso. Go'aankana dambaysta markuu aarana uu fuliyaa oo casiimo uu u yeeshaa uu fuliyo. Fulintaasna Ilaahay waa inuu u tala saartaa. Tawakal cala Allah, ma aha tawakal calaa qole hebel iyo cid kaleeto oo maaragtay, maya, tawakal cala Allah. Go'aanka kadib Ilaahay baa loo tala saartaa, Ilaahay baa lagu tiirsanaadaa, Ilaahay baa la baryaa, Ilaahay baa gargaar laga sugaa, Ilaahay baa lagu tiirsadaa, Ilaahay baa la cuskadaa. Cid kaleeto, gaal iyo muslim kale waxay yihiinba, waxa weeye ma aha. Tawakal, idaa cazamta fatawakal cala Allahi. Marka shantaas horta sifo oo waaweyn bay aayaddaasu tilmaamaysaa. Aayado kale oo badan oo Qur'aanka Kariimka ah ayaa tusaalayaal ina tusaya oo aad u fara badan, aad u fara badan. Nebiyadu calayhim assalaam waa qiyaadaat waaye, waa qaada, ummaday hoggaaminayaan, ummaday wadayaan, ummaday dhaqayaan. Marka aayadahaas oo dhan waxaa laga qaatay marka maxay tahay qaa'idkan muhimmaddiisu, maxay tahay uu noo qabanaya annaga heshiiskan markaan galno oo uu meesha qabto, muxuu noo qabanayaa? Waxay ku soo koobaan culimmadu laba arrin oo markaa mid walba tafaasiil badan leeyahay: xiraasatu addiini wa siyaasatu addunya. Xiraasatu addiin, ilaalinta diinta, ilaan diintu waxa ugu qiimo badan oo haysano waay, wax ka qiimo badan ma jiraan. Waa inuu ilaaliyaa diinta, inaan la qaldin, inaan la leexin, inaan lagu ciyaarin.
In lagu dhaqmo, in lagu socdo, in la isku xukumo, in aan waxyeelo lagu samayn oo la inxiraafin oo laga leexin waddadeedii, ya in aan Ilaahay subxaana wa tacaala amaamirtiisa iyo shacaa'irtiisa lagu ciyaarin, bulshada uu isagu markaa hoggaaminayo, diinteedii, cibaadadeedii, shacaa'irteedii, akhlaaqdeedii, masaajiddii, akhlaaqdii dadkii, bulshadii, waxa khatar ku ah, waxa muxaramaadka ah, waxa shirkiga ah, waxa kufriga ah, waxa nifaaqa ah, waxa akhlaaq xumada ah, waxaasoo dhan mas-uuliyadda isaga lagala xisaabtamaayo waa koowaad waaye. Kow, xiraasatu ddiin wa siyaasatu dunya ama idaaratu shu'uuni alumma, ummadda umuuraheeda inuu maamulo oo ku maamulo diintan uu ilaalinayo laftigeeda uu ku maamulo. Labadaas way muhiimaddiisu. Heshiiska waxaa weeye labadaa qodob. Marka heshiiska maxaa ku qoran? Heshiiska maxaa ku qoran? Heshiiska waxaa ku qoran kow, alcadlu wa iqaamatu almiisaan, bulshada xaggeeda. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan ida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl waida qultum facdiluu kunuu qawaamiina bilqisط shuhadaa'a lilahi walow calaa anfusikum aw alwaalidayn. Cadaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan buu wuxuu ku dhisay cadaalad iyo miisaan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu albayaan, alshamsu walqamaru bixusbaan, waalnajmu waashajaru yasjudaan, waالsamaa'a rafacahaa wawadaca almiisaan, miisaan anlaa tadgaw fi lmiisaan waaqiimuu alwasna bilqisti walaa tukhsiruu almiisaan. Afar jeer aayadaa kusoo noqonaysa, miisaan kusoo noqonaysa, miisaan. Cirkan iyo dhulkan Ilaahay wuxuu ku dhisay cadaalad, wuxuu ku dhisay miisaan. Miisaanku waa inuu isleegyahay. Macnaa marka dadkan iyo ummaddan cadaalad baa lagu dhaqayaa. Bal waxa nebiga loo soo dirayba waa cadaalad, wax kaleba maaha. Nebiyada waxa loo soo dirayba waa cadaalad, kutubta waxa loo soo dejiyeyba waa cadaalad, wax kale maaha. Cadaalad ummaddaasu inay ku dhaqanto, lagu dhaqo. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat, rusushayadaan soo dirnay oo waxaan ku soo dirnay aayado cadcad oo bruuf u ah oo tusaale u ah oo xujo u ah. Wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaana. Markaas haddana waxaan soo dejinnay, buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabkii ay ku dhaqmi lahaayeen iyo miisaankii ilaalin lahaa kitaabkan dhaqankiisa oo cadaalad ah, liyaquuma annaasu bilqisti. Marka kitaabka iyo miisaanku waa wada socdaan, maba kala haraan. Waa cadaaladda iyo kitaabka. Meeshaan cadaaladi ka jirin kitaab kama jiro. Shareecada Ilaahay uu ku soo dejiyey kitaabkaas waa cadaalad iyadoo dhan. Cadaalad qofka qoyskiisa, naftiisa, isaga iyo diintiisa ayuu cadaalad u baahan yahay inuu u falo. Weysadaada u cadaalad fal, soonkaaga u cadaalad fal, akhlaaqdaada iyo dabeecaddaada u cadaalad fal, dhaqankaaga dadka u cadaalad fal, xaaskaaga u cadaalad fal, ilmahaaga u cadaalad fal. Waa adiga shakhsiga ah, personal, inta kugu kooban. Markaad bannaanka u soo baxdo, dukaanka tagto ama shaqada tagto, u cadaalad fal. Xafiis haddaad joog, u cadaalad fal. Dadka kula shaqaynayo, labo, saddex, afar, shan, iyo kuwa kuu imanaya, u cadaalad fal. Kan kaa iibsanaya iyo kaad ka iibsanayso u cadaalad fal. Haddii kale miisaankii ku dhaqan. Weylun lilmutafifiin Aladiina ida اktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Baa wuxuu rabaa markuu isaga kaa qaadanayo waa buuxsanayaa, waa wafaysanayaa heshiiska, waxbaa kala gadateen. Markuu adiga ku siinayana qiimaha u gaabin, u yaraynayaa. Cajaa'ib badana, ma loo baahna. Kaasu aakhira ma oga miya in miisaankii la keenayo? Dhar baa kala iibsateen, guri baa kala iibsateen, dhul baa kala iibsateen, alaab baa kala iibsateen, sonkor iyo bariisi baa kala iibsateen, badaaca kala iibsateen, xoolaa kala iibsateen, ari iyo geel baa kala iibsateen bilcadaala. Maxaa dhacay? Midna lacag buu bixinayaa, midna badaacaduu bixinayaa. Waa cadaalad, waa inay isleekaata. Nin saxaabiya, see saxaabadu u fahamsanaayeen arrintan? Suuqleyda fiiriya, bal u fiirsada. Nin saxaabiya oo la Jariir ibni Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu ayaa suuq yimi, magaalo. Markuu yimi wuxuu rabay faras inuu gatuu rabay, faras ya inuu gatuu rabay. Wuxuu arkay nin faras fiican haya oo faraskii buu baayacay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ku gadayaa intaas, qiimu uu sheegay, 300oo dirham dhehe, dee 300oo diinaar. Saan u fiiriyey, saan u fiiriyey, maasha Allah, koruu salaaxayaa, duudkiisu salaaxayaa, u fiirinayaa, hortiisu fiirinaya, gacmuhu ku taataabanaysa, qof wax iibsanaya de maogta, qiimuhu fiirinaya. Markaasuu yidhi, yow faraskaagu maasha Allah intaa ka badan buuba istaahilaa. Weligiin ma idinku timi qof yidhaahda intuu wax kaa iibsanayo, alaabtaa iga iibinaysa, inuu wax iga dhinku yidhaahdo maahine, hadduu xataa u bogo inuu ku yidhaahdo, war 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 alaabtaadu intaa ka badan bay istaaheshaaniyo, see Alla ku galay? Wuxuu yidhi, faraskaagu intaa ka badan buu istaahilaa. Markaasuu yidhi, haye waaya, 400 iyo 500. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi, faraskaagu intaa ka badan buu istaahilaa. Su u waday, su u waday, ninkii wuxuu gaarsiiyey ilaa masalan 1000 oo kaleeto. Markaasuu yidhi, hadda okay, waa kan lacagtii, faraskii buu ka haystay. Marka dad baa weydiiyey oo faraska qiimo jaban baaba ku heshay, maxaa maaragtay niyo qiimaha kor isugu qaatay? Markaasuu yidhi, nebiga calayhi salatu salaam waxaan beeca kula galay ya salaadda inaan ogo, sakada inaan bixiyo, qof kasta oo muslimana inaan naseex daacad inaan u ahaado, daacad inaan u ahaado qofka muslimka, inaan qof kasta oo muslima, wanusxi likulli muslim, inaan daacad u ahaado oo aanan khiyaamin. Marka cadaalad iyo miisaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo looga baahan yahay liin iyo raxma. Laakiin cadaaladda markaan leenahay, ogow ah, ha u malaynin kulligeed inay tahay iska maaragtay ya qofka inaan waxbaba laga soo qaadin ama waxba lagu dhifan. Maya, cadaaladdu mabay keenaysaa qofkan in la qisaaso. Cadaaladdiiba waa in la dilaa. Maxaa dhahay? Waxbuu dilay, isagaa naf gooyey. Walakum fi lqisaasi xayaatun bay noqonaysaa. Marka cadaaladdii waa in la qabto. Lug iyo gacan baa laga gooyey, waa caquubo adag oo kulul. Maxaa dhacay? Isagaa dadkii jidgooye u sameeyey. Lug iyo gacan baa laga goynaya, yacni isdhaaf baa loo gooyey. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan. Dhulkii buu fasaadinaya, ummaddii baa ka socon lahaa, waddooyinkii bay mari kari lahaa. Ya magaaladaanaad ka baxaysaa ilaa iyo Gaarisa ma gaari karaysid, saad yeesho ma taqaanid. Habeenkii ma socon kartid, maalintii ma socon kartid, waa cabsanaysaa, kubbaa wadataa. Maya, qasasku waa inay ammaan u socdaan. Qofkaa samaynaya marka waxaas isagana cuqubo adag, cadaaladdaa saas. Isaga waxaa laga yaabaa inuu dulmi u arko, laakiin cadaaladdu waa in isaga ciqaabtaas la mariyo, kii zinaysta la rajmiyo ama la jeedalo. Ya cuquubaadka soo degay iyada laftigeeda cadaaladdii ah, iyadaa raxmaddii ah. Marka taasna waa in la ogaadaa, ma aha meel aan waxba ka jirin in wax laga doono. Waxaa kaloo ka mid a yacni waxyaalaha laga rabo inuu daacadnimo. Qiyaadadaas waxay leedahay daacadnimo ay daacad u tahay oo Ilaahay uga cabsanayso arrintan mas'uuliyadda ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibay. Daacad, ikhlaas iyo khashye Ilaahay. Cajaa'ibka jira waxa weeye, Yacni daacadnimadu waa arrin qalbiya, ma ogtahay, arrin qalbiga ah oo ikhlaaska. Laakiin see lagu garanaa qofkan daacadnimadiisa iyo ikhlaaskiisa? Annaga qalbiyada ma geli karno, moogta, quluubta Ilaahay keliya daalacda. Marka laakiin qofkan qaa'idka ah ama hoggaanka ah, see marka loogula xisaabtamaya inuu waxaan daacad ka yahay inaanu ka ahayn, inuu ka ahayn, see loogula xisaabtami karaa? See ku ogaan karaynaa? Ilaan wuxuu dhihi karaa anuu daacad baan u ahay ummaddan, ummaddaanaan jeclahay, ummaddaanaan u shaqaynayaa, ummaddaanaan u waxaynayaa, sida hadday yidhaahdaan iyagoo wada beenaalayaal badan. Waxaa weeye haati burhanak, hana tus, waa in lala xisaabtamo, waa in la xisaabiyo. Cadaaladdii ma sugtay? Labadan qof ma heli karaan wax isku si wax u heli karaan? Meel yar ka soo qaad shaqada. Shaqaa soo baxday, mas'uuliyad baa la rabaa dad in loo dhiibo, ama wasiir ama askari ama Generaal ama waardiye ama maxaa xafiis nin fadhiya ama xisaabiye ama baa soo shaqooyin ummadda loo qabanayo, isagaa haya, yuu u dhiibaa? Waa lala xisaabtama, yaa u dhiibtay? Daacadnimadiisa halkaan ka garanaa. Anigu qalbigiisa ma gelin, wuxuu rabo qalbigiisa ha ka sheego, wuxuu rabo ha sheego, afkaa ka sheego. Ya dadkan si siman uga qaad, kafaa'ada iyo aqoonta iyo waayo aragnimada ku qaado, tartan sii. Ya nebiga calayh salatu wasalaam markuu rag amiir xataa ka dhigaayo, imisaa qur'aan taqaan adi, imisaa xafidsanta, maxaa qur'aanka maxaa ka haysa? Ninka amiir baa laga dhigaya, ciidan buu hogaaminayaa. Ya baa odhanaya suurat lbaqaraan aqaan aniga, suurat lbaqara oo dhan iyo tafsiirkeeda iyo macnaheeda iyo xukunkeeda. Adaa lagu dhiibaa marka, intaan kaleeto adaa ka horreeya. Marka diintiina wuu dhowraya, qur'aankii, salaadii, cibaadadii tujinayaa, axkaamtii adduunkana wuu ku maamulayaa, ilan suuraddee intii oo dhan waa ku jirtaa. Arrimihii qoyskaa ku jira, arrimihii jihaadkaa ku jira, arrimihii xajkaa ku jira, arrimihii cumradaa ku jirta, arrimihii salaadaa ku jirta, arrimihii zakadaa ku jirta, arrimihii ribadaa ku jirta, arrimihii mucaamaladaa ku jirta, arrimihii deynkaa ku jira, arrimihii guurkaa ku jira, arrimihii furiinkaa ku jira, arrimihii nuujinta ilmaha ku jira, arrim wax kasta oo bulshada xukumi lahaa ku jirta, ilaa xataa dumarka haddii xaafaddaas ay ku jirto qof dumara, xaydkeedii iyo dhiiggeedii caadadeedii sidee loo maamulaya xataa ku jirta. Ninkan see xaaskiisa oo la dhaqmayaa baa ku jirta. Ma ninka suurat albaqara yaqaan baan dowlad marka maamuli kara? Dowlad inuu maamulaa loogu talagalay iyo ummad dhan oo malaayiina inuu maamulo oo waxaasoo dhan leh, mid deyn qaba, mid la xukumayo, mid qisaas leh, mid wax dilay, mid la cafiyey, mid soomay, mid salaaday, mid tukaday, mid deyn leh, mid xaas leh, mid reerkiisu fureen, mid reerkay heshiin waaye. Marka daas waa uu nebiga alayh sala slam yidhi suurat albaqara ma xifidsan tahay? Haa, oo soco. Oo saxaabadu u oran jireen hadduu qofku suurat albaqara xafidsan yahay, agtayada wuxuu ka ahaa nin weyn oo oday oo laga dambeeyo, laga dambeeyo marka macnaheeda yaqaano iyo xukunkeeda iyo axkaamta. Marka qofki inuu ikhlaas iyo daacad u yahay waxaa laga garanaa camalkiisa. Haddii meeshii marka musuq maasuq, yacni dhalinyaro badanaa maalin walba ila soo xiriirto oo waddankeenna Soomaaliya, marka wuxuu ku leeyahay shahaadadaasaan haystaa, halkaasaan ka soo bartay, meel heblaayan ka soo baxay. Haddaanu garabkaas ku hayn qof, haddaanu ku hayn shahaado wax kuma helayo, aqoon wax kuma helayo, waayo aragnimo wax kuma helayo. Waa shaqo lahay bannaanka maba geli karaba iridda. Qof wax la wado unbaa meesha la gelinaya oo garab wata, xildhibaan baa wada, oday baa wada, qabiil baa wada, cid baa wada, markaasaa lagu kala diranaya xoogaadii yaraa. Marka ma ogtahay dadka markay wax isku cariiriyaan, dadka markay wax isku cariiriyaan Ilaahay wuu ku cariiriyaa. Nebiga calayhi salatu wasalaam Bilaal iyo Caaisha iyo ayuu ku yidhi laa tuucii fayuuci illaahu calayka, anfiq, ha ceshan yuu Ilaahay kaa ceshan. Bimacnaa adiga haddaa irsaaqadda cariiriso oo ku bakhiisho, man yabkhal fa inama yabkhalu can nafsihi, soo maahayn? Marka haddaa ceshato Cariiriso adigana cariiriyaa lagu gelina. Ummaddii waxay isgelisay, waxaa lagu leeyahay wasaaraddan shan wadiifa ka soo baxday, shan. Nin baa wuxuu ku leeyahay maba soo dhaafto wasiirkii, maba soo dhaafto, maba soo dhaafto, iyo reerkiisa iyo qalbadiisa, hebel ku qor, hebelna iigu qor, maya anigana hebelkaa iigu qor, wasiirow adiga kaa ii qabo, anna kaanaan kuu qabtay, bes maba soo dhaafto. Ani haddaanan marka wasiir lahayn xaggee aadaa? Marka xaggee cadaalad ka doonanaa? Haddaanan cid lahayn xaggee ka doonanaa? Haddaanan oday wada lahayn xaggee? Haddaanan xildhibaan lahayn xaggee ka doonanaa? Marka inta kale ha dhimato miyaa? Marka intii waxaas leh mooyaan. Marka ummad saasa Ilaahay ma u naxariisto, ma naxariisto. Cadaaladda naxariistu kusoo degeysa, naxariistu waxay la socotaa cadaaladda. Ikhlaaskiisa waxaa lagu garanaa marka xisaabtaa lagu garanaa ee laguma garto afka. Af baan ka hadlay, waxaasaan haya, waxaasaan haya. Waxaa kaleeto oo ka mid ah fasaadka iyo fasaad dimam ummaddii lagu baabi'iyey. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, bacda islaaxiha, oo ah dhulka ha fasahaadinina, Ilaahay wuu islaaxiyey oo cadaalad iyo wanaag iyo khayr iyo nicmooyin buu Ilaahay ku islaaxiyey dhulka ee nabadgelyo. Idinku ha fasahaadinina oo nabadgelyo darraha ka dhiginina oo musuq maasuq ha ka dhiginina oo cadaalad darraha ka dhiginina. Intaasuba waxa weeye waa fasahaad weeye. Haddana adduunka hadda waxaaba looga yaqaanaa fasaadka, waxaa looga yaqaanaa corruptionka, waxaa afka qalaad ay ku dhahaan alfasaad almaali ama alfasaad alidaari, waxaa carabiga ay ku dhahaan, oo kulligeed ay isku soo koobayso kelimadda musuq maasuq, musuq maasuq xoolo, musuq maasuq maamul, musuq maasuq wixii oo dhan ku jira shaqo. Shaqada masalan qof walba in waqtigiisa yimaado, waqtiga lagula heshiiyo mushaharka ku qaato uu yimaado, waqtigeeda uu ka baxo, haddii kale waa musuq maasuq. Kan shaqaalaha oo la mushaharka qaadanaya bisha aakhirkeeda $500 ama $1000 ya, laakiin shaqadii 8da saac aan shaqayn maalin walba waa musuq maasuq. Kan u dhaafaya u daynaya isna waa musuq maasuq. Bal hadda marka takhayalu idinka waxaad imaajin garaysaan dhulalkeenna iyo dhulal kale oo la mida oo badan oo muslimiinta ah, sidee shaqadaas keliya tahay, dhinacaas keliya bes idaarada ah oo maamulka ah keliya sidee yahay. Ummaduhu waxa marka ay ku nool yihiin waa cadaaladda, waa maamulka dhabta ah oo discibliin kale oo nidaam kale oo qof walba waqtigiisa maalin hadduu maqnaado laga jaraayo shaqada, haddii kale waa inuu ummaddii u shaqeeyaa. Waa mas-uuliyaddii uu qaaday ummaddaan ilaalinaa, ninka u weyn baa lagu haystaa, maaha kan hadda shaqada ka maqan. Kan shaqada ka maqan kaasaa laga goynayaa laftigiisa. Labadooduba waa laba daalin bay noqonayaan, laba musuq maasuq bay noqonayaan, mid musuq maasuqa u oggolaaday iyo mid samaynaya. Fasaadkaas walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, ummadda waxeedii bay baabi'inaysaa, shaqadeedii bay baabi'inaysaa. Marka haddii shaqadii lagu soo dooray saamaynta ay yeelanaysa, adiga fiiri, qofkan laguma keenin ama wasiirka ama agaasimaha ama ninka kaleeto ka sii hooseeya ama mudiirka ama maamulaha laguma keenin shaqadan inuu yaqaan, inuu qofka ugu fiican oo ummadda markaa la heli karay uu yahay, inuu qofka ugu aqoon badan yahay, ya cala alaqal xataa ugu soo dhow xoogaa shaqadii yaqaana inuu yahay, baa ummadda markaa meesha wax uga soo bixi karaan, ila ummaddii waxbay ka sugaysaa. Ya hadda ummadda waxaa la leeyahay masalan fiiri, annaga hadda waa gaajaysanaa leeyahay ummadda Soomaalida, hadda waxaa leeyahay waa sabool, waa gaajaysan tahay. Haye, dowladdii laftigeedii baa intay timaaddo waxay odhanaysaa annagu wax ma hayno oo ummadaan wax ka barinaa oo waxaasaa inoogu soconnaa. Haye, waa yahay, oo adiga shaqadaada waxay ahayd khayraadkan aad sheegayso oo adiguba ku hadaaqayso, khayraad badanaan haysanaa. Yani tanaaqudka fiiri, contradiction weeye wax la dhaho tanaaqud, iskhilaaf. Khayraad baan haysanaa, waa ka maqashaan siyaasiyiinta Soomaaliya madaxda, bad baan haysanaa dheer oo 3000 iyo 3000 oo kilomitira, waxaan haysanaa dhul beeraad 8 milyan oo hektaar ah, waxaan haysanaa geel iyo ari iyo lo inta 45 milyan ah, waxaan haysanaa, waxaan haysanaa, waxaan haysanaa, waxaan haysanaa. Waa sax, waa run. Adi maxaa laguu diray? Shaqadaad maxay tahay? Adiga waxaan kuu diray inaad shaqadan ka shaqayso, geelan iyo arigan ka shaqayso, beerto, dhoofiso, suuq u raadiso, dadka kaga shaqaysiiso, dadka shaqo ka helaan, mid dhoofinaya, Mid ilaalinaya, mid xeraynaya, mid lisaaya, mid qalaaya, ee shaqo ka iyaguna shaqeeyaan, la dhoofiyo, suuqaad u raadiso ummado kaloo iyadoo aan xoolo haysan oo u baahan, sida annagaba alaabta aan uga keensanayno, raadiyaashan iyo moobiladan dollarka ku soo iibsanayno, iyaguna inay hilibkaaga iyo arigaaga iyo dhogortiisa iyo haraggiisa iyo caanihiisa inay iibsadaan. Iyaguna ma haystaan, waxba ma haystaan, waa cayr wey. Adigna xoolay buu ku siiyey. Yaa shaqadaa iska leh? Ma dadkaa iska leh? Waxbaa la isku qaldayaa. Dadka Soomaaliyeed waa gaajay. Yaa gaajaysiiyey? Idinkaa gaajaysiiyey. Ninka madaxaabaa gaajaysiiyey, ummadda gaajo ka dhigay, wasiiradiisaa gaajo ka dhigay. Iyagay tahay in la casilo, la cayriyo ama la xiro ama shaqadan qabo, xoolahan adaa la raba ina wax ka soo saarto. Maxaa dawlad lagaaga dhigay? Adaa dhoofin kara, adaa laysanka u raadin kara, adaa suuqa u raadin kara, adaa meesha laga dhoofinayo u raadin kara, adaa dekedda u dhisi kara, adaa dadka laga iibinayo. Adduunku waa saas. Wuxuu ku odhanayaa isagoo ummaddii mas-uuliyaddii u dhiibatay: ummaddu waa gaajaysan tahay, waxba ma haysato, lacagteena naguma filna, canshuurta yar ee keena, qaada canshuurta kaana. Xooluhu ma canshuur keliya? Xoolaha la rabo ummaddan Ilaahay siiyey ma canshuur keliya? Shilin iyo hobl, gabadhan iyo wiilkan aan ka qaado keliya miya? Canshuurta waa ka mid, laakiin aaw shaqadii kale? Geelan aaw, lo'dan aaw, arigan aaw? Dadka wax ka siina. Tusaale idin siina, walaalayaalo. Ilaahay cidna ma dulmiyo, Ilaahay waa caadil. Dalkan hadda Brazil la dhaho ku yaalla koonfurta Latin America ya wuxuu leeyahay xoolo oo uu dhaqdaa, waa lo, geelna male, arrin male. Wuxuu dhaqdaa digaag. Digaag qaar idinka qaar baanba cuninba digaag. Adduunka o dhan buu u dhoof yahay. Waayahay, isagoo saasa baa waddanka fakhrigu wuxuu marayay 50%. Fakhrigu intuu maraya sida Soomaaliya uu maraya. Nin qaa'idaa yimi oo madaxa madaxweynaa laga dhigay. Mar uu khudbeeyey wuxuu yidhi: gaajadii yaraanta aan soo maray, yaraantayda gaajadii aan soo maray iyo saboolnimadii lafahaygay ka qiiqaysaa weli, buu yidhi. Isagoo madaxa madaxtooyadii buu ka khudbaynaya. Marka ma rabo dad badan oo kaleeto ummaddayda ah, haddaan anigu meel aan amar ka bixinayo ay noqoto, inay saboolnimadaas arkaan. Geelii iyo arigii iyo dhagaxii iyo maxaan ku sheegaa, birtii iyo wixii waddanku lahaa ka shaqaysanayo dhan buu dhaqaajiyey, wuu dhaqaajiyey. Lacag maradana marka waa inay soo gashaa, soo ma dadkiina shaqeeyaan. Ya 500 oo bilyan buu ahaa markaa waddanka wax soo saarkiisu markuu qabanayo 2003dii buu qabtay. 500 oo bilyan bay ahayd. Waa waddan weyn oo 150 milyan oo dad ah. 7 sano hayay, 7 sano ayuu hayay xukunka. Ninkaa faqiir saboolnimada ku soo koray wuxuu yidhi markuu ka tegaayo xukunka 7dii sano kadib, wax soo saarkii lacagta khasnadda dowladda waddanka soo saaraysa soo gelaysay 2 trilyan iyo 200 oo bilyan bay noqotay. Meeqaa ku darsamay? Saddex jibbaar bay jibbaar. Qofka marka muwaadinka ah dakhliga soo gelayay wuxuu ahaa $3,000, $11,000 buu noqday dhexdhexaadka, per capita waxaa loo yaqaan. Fuqaradii aadka faqiirka u ah beerka dhulka ku hayay, qof walba, qoys walba wuxuu u qoray maalintuu yimi $35 oo ay noloshooda ku kabaan. $35 waa kula yar tahay, laakiin dad bay la badan tahay maanta haddaa siiso. Qoyska maanta Soomaaliya ku nool ee saboolka ah, ee dhibaataysan, ee agoonta leh, ee faqiirka leh, ee barakaca leh, ee dhiba aan heli karin shaqo, aan heli meel ka shaqaysta hayso, $35 ama $50 oo bishii u soo dhacda wax weyn wey agtiisa. Iyagana waxaa lagu Amrayaa dhinac kale, mindi laba afle weeye, qaybna ka cun, qaybna cunugan iskuulka ku gey, ku tallaal, caafimaadkiisa ka fikir, $5 iskoolka ku gey, waxa barto, berri wuu soo kacayaa, nin fiican buu noqonayaa, dalkiisa iyo dowladdiisana waa aaminayaa. Saboolnimadii 30 milyan oo qof baa halkaa lagaga soo qaaday 30 30-kaa dollar iyo shaqada la abuuray. Adduunka meelo kale waxaa jira oo ay Soomaaliya ka mid tahay, nin siyaasiya soo istaagay xunaan: saboolnimaan soo maray, sabool baan ahaa, faqiir baan ahaa. Dayib, waa yahay, fuqaradii maxaa u samaysay? Masaakiintii maxaa u qabatay? Adigu noloshaa kusoo jiri jirtay, kusoo jiray. Bani aadamku waa macaadin. Khiyaaruhum fi lislaami khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam. Maaha hadal, maaha propaganda, maaha, waa camal. Waddankan hadda la yidhahdo baabuurtiisa aa wada wadataan oo South Korea la yidhaahdo, ya nin madaxa 63dii qabtay oo isagana saasoo kale saboolnimo, bal saboolnimo iska daaye, gaajada weli wuxuu yidhi jirkaygu wuxuu saa la yahay oo la yar yahay waa gaajadii aan soo maray buu yidhi, gaajadii aan soo maray. Laakiin waxaan ka shaqaynayaa, markuu madaxtinimada gaaray, waxaan ka shaqaynayaa cunug dambe oo dhalkan u dhashay inaanu gaajoon baan ka shaqaynaya, waana ka dhabeeyey. Waa gaal, gaal waay, gaal, gaal. Soo nebigu alayh salatu salaam ma odhan idhabuu ila alxabasha fa ina fiiha malikan laa yudlamu cindahu axad? Soo gaal ma ahayn, laakiin cadaalad buu lahaa, soo maa? Saasuu yidhi, cadaaladdaa u aada. Maxaa dadku hadda la yaacayaanoo dhulkoodii masaajiddu ku taallay, adduunku ku yaallay, wax walba ku yaalleen, maxay uga cararayaan? Cadaaladay raadinayaan, nololay raadinayaan. Ma cannot blame them. Maxaa u blame garaynaysa? Maxaa ku blame garayn kartaa? Maxaa ku maagi kartaa? Dhulkiisii buu joogaa, dad baa wixii oo dhan jeebabka iyagu ku shubanaya, isna waa ka gaajaysan yahay, shaqo kama heli karo, waxba ma heli karo, meel ma tegi karo, xafiis ma tegi karo, keligiis waxba ma furan karo. Muxuu sameeyaa marka? Soo inuu cararo badda isku tuuro ba? Muxuu kala sameeya? Maxaa igu yeelaysa? Waa sax, qalad weeye inaad badda isku tuurto, naftaada tahalukayso, laakiin insaanka waxaa la yidhi mismaarka, Carabta waxay tidhahdaa mismaarka gidaarka markaa garaacayso, ya baa gidaarka mismaarkii la hadlaya wuxuu odhanayaa: "Mismaar yahow, maxaa ii soo dhex gelaysaa?" Markaasuu leey: "Aniga hayla hadlaya, ka gadaal iga soo garaacaya buriska weydii, buriska weydii," buu yidhi. "Burus aniga igu garaacaya, masaasaan kugu soo gelay? Maxaa maanaa iska soo gageli lahaa? Maanaa badda isku tuuri lahaa haddaa aniga dhulkayga joogo nabad iyo nolol aan ka helaayo iyo adduun iyo wanaag aan ka helaayo?" Mid walba qooqan intuu noo yimaado buu wuxuu odhanayaa: "Haye, kaalaya, adduunkan wada sonkor ka dhigaya, malab baan ka dhigaya, nabad baan ka dhigaya, 2 sano igu qaadan mayso, sanad igu qaadan mayso, magaaladan sow maaha quruxdeeda waa la yaabi doonaa, Afrika oo dhan baa soo eegi doonta." Waxba kama jiro. 4 sano shaqaysanaya, iska tegay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhiisaa u timi, markaasay tihi: "Xoolahan Ilaahay ku siiye wax iga sii." Markaasuu yidhi: "Wallaahi inaanan kaa siinayn oo fuqarada masaakiinta ah iyo asxaabu sufa aanan deynayn, gaajo ku deynayn. Joog adiga gurigaaga joog." Waa gabadhiisii, ma ku siin karo. Waa cadli, waa cadaalad. Ninkaas wuxuu yidhi: "Gaal wey gaal, ma rabo cunug kale gaajada aniga soo maray inuu soo maro, waa inaan ka beddelaa." Maxay kahay? Waa ikhlaaskii, daacadnimada. Dalkiisu daacad u yahay, yuu ahaani gaal ha ahaado, laakiin dadkiisa iyo ummaddiisa buu daacad u yahay. Ummaddiisu rabaa inay meel gaarto, ummaddiisu rabaa. Kanuna waxa weeye intuu fuulo sidii faraskii uu kugu gaaro jaranjarada camal buu markuu halkaa tago jaranjarada soo tuuraya, markaasuu ku leeyahay: "Kulligiin daata haddaad doontaan, wax iga kan gala ma jira." Afkiisa. Marka hoggaanku waa kan dal ama ku hormaro ama ku dhacdhaco. Mixwarku waxyaalo badan oo asbaababa ka qayb qaadan kara. Maxaa qabyaalada, maxaa sababa, waxyaalo badanaa la sheegaa, laakiin waxa la sheegaya waxa weeye, waxaan yaal rabaa inay ka shaqayso, waxaan dowlad baa ka shaqaysaa. Hadda Soomaalida intaa waxaa la leeyahay: war xoolahan iyo arigan iyo geelan iyo waxaan aad haysataan maadaa adigu geyn kara? Sacuudi wuxuu ku odhanaya: "Xoolihii waa xiray." Yaa la hadli kara? Dowlad baa la hadli karta, dowlad baa la xisaabtami karta. Isagu haddaanu rabin, meel kale yaa geyn kara? Dowlad baa geyn karta. Yaa u dhoofin kara? Kulli alif hilibka waa loo wada baahan yahay. Dowlad baa samaysaa, ma sameeyaan shacab, maaha mas-uuliyaddooda. Markii loo furo waddada baa laga shaqaysiiyaa iyaga.
Hadda fiiri waddamada dowladda ka shaqaysta, fiiri xoolaha ka shaqaysta. Australia ka mid ah, New Zealand baa ka mid ah, dadkeenu u qaxaan, dad badanaa jooga, garanaysaa. Holland baa ka mid ah, Denmark baa ka mid ah. Caano iyo waxay ka shaqaystaan iyo lo' bay ka shaqaystaan. Lacagaha ugu badan ka soo galaan, ya lacagaha ugu badan lo'da dhan oo joogta, yacni maxaan kuu sheegaa, Denmark waa half million baa lagu tiriyaa, 400,000 ilaa 500,000. Adiga waxaa la leeyahay 7 milyan oo waxaad haysataa lo'a baa xisaa'iyaadku soo saaraya ama statistics. Haddaa Soomaali tahay waana ka gaajaysan tahay. Maxaa dhahay? Holan waxaa leeyahay 1 milyan ka yar bay haysataa, waana waa ka dheragti, waa ka noolaatay. Yaa sameeyey? Ma shacab kale yaa sameeyey? Ma shacabka waa laga shaqaysiiyey, macallinkaa ka shaqaysiiyey. Macallinku yuu yahay? Macallinku waa dowladda. Dowladdaa wax nidaamisaa. Dowladdu see wax u nidaamin kartaa? Oo macallin waa inay macallin fiican noqotaa oo daacada, oo dadka si fiican wax u baraya, oo dadka si fiican u hagaajinaya, oo nidaam u samaynaya, oo kala celinaya, oo kala hagayo, cadaalad u samaynaya, oo qof walba markaa inuu shaqeeyo, oo qof walba inuu dadaalo, oo qof walba inuu wax la soo baxo, oo qof walba mid beerta ka shaqaysta iyo mid hilib ka shaqaysta iyo mid caanaha ka shaqaysta iyo mid badda ka shaqaysta iyo mid kalluun ka shaqaysta iyo mid warshadda dhista iyo mid beerta fasha ay noqdaan. Yaa ka sameeya? Waa fadhiyaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, qabaa'il baa kala tihiinoo waa idin aqaanaa. Mid walbi hadalkayga waa u fiirsanaya, wuxuu fiirinaya goormuu kan reerkiina taabanaya buu isleeyahay, oo siyaasigiinna goormuu ka hadli doonaa, goormuu siyaasigiinnu ku yahay. Wax kale idin muuqan maayaan. Waxaan ka hadlaaya iyo cilmiga aan ka hadlaya aan sheegaya, statistics cilmiga idinkula hadlaya, idinkulama hadlaayo sheeko. Marka Ilaah baan idinku dhaariyey, intii hadda dalkeennu 31 sano, 34 sano baa dowladdii dhexe burburtay, ya burburtay. Ka hor dagaalo ehel iyo jabhado iyo adduun baan galnay, 40 sano iyo ka badan baan ku jirnaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma maqasheen dowlad ka shaqaysa beerta keliya inay aaddo bas, beeraha inay ka shaqaysato, oo 4ta sano ama 5ta sano ama 6da sano ama 7da sano? Qaar baa ku noqnoqday, qaar baa ku noqnoqday, 4 sano aanay ku filnayn, 8 sano joogay, hal beer, hal beer ma falin, hal beer ma falin, hal warshad oo kalluun ma samayn, hal warshad oo ari ama lii ama geel ama lo qasha oo dadka kale ka iibisa ma uuyan samayn, hal jid oo dadkanu iyagaa waxooda iibsanayee ama dekada ay ka dhoofsadaan ma dhisin, hal airport ay ka soo dhoofsadaan, infrastructureka wax leh ma uuyan samayn. Siduu ku dhihi karaa marka dadkan waa gaajaysan yihiin, anigu mas'uul kama yihi? Siduu ku dhihi karaa? Maxaa lagu diray? Shaqadaada maxay tahay? Midda kale, waxaad la yaabtaa innaga aan la xisaabtamahayn ee odhanayna maxaad u taabatay adiga hebel, maxaad uga hadlaysaa hebel, hebel kale kuma muuqdo miya, reer hebel kuma muuqdo miya, kooda madaxweynaha kuma muuqdo miya? War aniga hebel iyo hebel iyo hebel ima khuseeya, aniga dadkaana iyo ummaddan iyo diintaana khusaysa. War adiga naftaadii baan adiga raadinaan, adiga noloshaadan ka hadlaya. Aniga muxuu ku siiyey hebel? Reer hebelnimo muxuu kugu taray? Waxbaa. Dalku isagaa hooyo ah. Dalka hooyo baa la dhahaa. Muxuu hooyo u yahay? Hooyo muxuu u yahay? Hooyadu waa naxariis badan tahay. Hooyadu waa tan wax ku siisa, hooyadu waa tan caanaha ku siisa, hooyadu waa tan ku nuujisa. Dalkaagu isagaa ku nuujiya, isagaa ku siiya, isagaa ku beera. Laakiin waa in laga soo saaraa, waa in la maamulaa. Ya annaga saca socda oo wiilku daba socdo, 700 oo neef baa laga yaabaa inuu wiilkaasu raacayo. Wuu gaajaysan yahay, wuuna cagacad yahay. Runtii baa mise beentay? Wuu cagacad yahay. Yay tahay dowladda u nidaamin lahayd, odhan lahayd saan looma dhaqee, saana loo dhaqaa, caafimaadkiisana waa saan, adiga meeshaan ku xeray, cawskaan sii, biyahaan sii, alaabtaan sii, yuu kaa haraadin, anaa ka mas'uula biyaha keenaya, saan adiga u dhaq, dhakhtarkii baan kuu soo diri, ha kuu daaweeyo kii jiran, ha kuu maal, qaabkan u maal, qaabkan caanaha u saar. Annaga saca Afrika oo dhan, maca Kenya ay ku jirto, waxaa laga dhisaa sanadkii oo dhan 2,500 oo kiilo baa laga lisaa. Hollandna halkii sac 12,000 oo kiilaa laga lisaa sanadkii. 2,500 ama 3,000 iyo inta u dhexaysa adiga fiiri iyo 12,000. Ilahan kugu dhaaray hal sac, hal sac. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan wuxuu marka ku kala ay ku kala tageen waa hoggaankooda.
Iyo iyagu siday ula xisaabtamaan oo hoggaanku haddaanu ku anficahayn ama aanu shaqaynayn ama heshiiskii lala galay oo ahaa diinta iyo adduunyada inuu ii maamulo, waxaa ku filan intaad istaagtaan kulligiin inaad tidhaahdaan: "Adeerow, adoo nabada xagga iska fadhiiso, wax kale laga mana ku dilayna, mana ku xidhayna, xagga iska fadhiiso, ma ku rabno dee, ma ku rabno, kuma rabno, na tus maxaa keentay, gaajaanu u dhimanaynaa. Ani afar wiila iga maqan, badda iga gashay, laba gabdhoodna waa iga dayacan yihiinoo dal ajnabi bay aadeen. Ya maxaad u haysaa? Ma waxbaad siisaa? Ma biil baad siisaa? Ma shaqa u abuurtaa? Ma warshaddaan ka shaqeeyaa tidhaahdaa? Ma jidkaan maraa tidhaahdaa? Maya. Marka fasaad iyo fasahaad, kadib iyo been iyo naqd alcuhuud waa dadka ummadaha baabi'iya ama hoggaanka xun oo hoggaan u horreeya. Fircoon wuxuu ahaa hoggaamiye, wuxuu ahaa qaa'id buu ahaa, laakiin waa qaa'id xun. Wuxuu tusaale u yahay hoggaanka xun buu tusaale u yahay ilaa yowmi alqiyaama. Ilahay uu ku soo celceliyaa Qur'aanka qisadiisa. Ya walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin ilaa Fircawna wa mala'ihi faattabacuu amra Fircawn wamaa amru Fircawna birashiid. Dadka shacabkan Fircoon watay maxay u badbaadi waayeen? Maxay u badbaadi waayeen? Idinkaa idin weydiiyey, Ilahay idinku dhalay. Maxay u badbaadi waayeen? Waxay u badbaadi waayeen faattabacuu amra Fircawn. Amra Fircawn, Fircawn bay waxay iska dhigi waayeen: "War Ilaahna ma tiidahna, waa lan annaga niyo naga fariiso." Wuu fariisan lahaa. Masaaridu waxay yidhaahdaan oo ku mahmaahaan hadalkooda caamiga ah: "Yaa Fircoon man farcanag?" Fircoonow, maxaa Fircoon kaa dhigay? Markaasuu yidhi: "Cid i edbisaan waayey, ma la'iitsh man yu'adibni." Fircoonow, maxaa Fircoon kaa dhigay inaad tiraahdo Ilaah baan keenaya, samadaan ka warramaya? Markaasuu yidhi: "Cid i edbisa ma," yani cid fariiso i tiraahdo ma helin. Waa muxuu samayn karaa? Waa hal qof. Marka walaalayaalow, hoggaanku ummadaha saamayn weyn buu ku leeyahay, bal waa saamaynta ugu badan buu ku leeyahay. Bal waxaa la dhihi karaa ummadii waa hoggaankeeda. Hadduu noqdo mid daacada oo Ilaahay ka cabsanaya oo yacni aragti leh oo ummaddiisa ka naxaya oo u naxariisanaya oo u shaqaynaya, hadduu noqdo, ummaddaas way hormartaa, way barwaaqowdaa, way shaqaysataa, ummadahay adduunkay la mid noqotaa. Hadduu noqdo mid been u sheegaya oo khiyaamaya oo aan u naxariisanayn oo aan ka naxihayn, ya oo waxooda keliya iska urursanaya oo aan cidila xisaabtamayn oo musuq maasuq ku nool oo been ku nool, ya ummaddaa ku dhaqaya, iyaduna ay iska habacsan tahay oo iska joogto, ama qabiil ha ku ilaashato, ama waa in adeerkay ha ku ilaashato, ama siday Fircoon reer Fircoon u raaceen waa tolkaya ha ku raacsato, iyaguna way isla dumayaan. Isaga soo haray sow maaha? Xooluu urursaday, daaruu dhistay, adduun buu haystay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu waxba ku dheefayn. Adduunkaa Ilaahay ku cadaabaya, aakhira inaanu intaanu tegin. Adduunka ayaa Ilaahay ku cadaabaya, ku fadeexaynaya, ku ceebaynaya, ku taariikh xumaynaya. Taariikhda insaanku gaal iyo muslin kama hadasho, meelna ma dhigto, meel wanaagsanna ma dhigto. Nin madaxa oo ummadiisii ku dhex gaajootay, nin madaxa oo dadkiisu gaajo iyo ciil ku seexdeen, wallaahi inaanay sharfin. Dadkaan sharfin iska dhaaf Ilaahay, ma sharfo, ma laha sharaf, taariikhna ma yeesho. Laakiin waxay ka hadashaa oo aad akhrinaysaan oo adduunka haddaad maktabadaha tagtaan aad akhrinaysaan: hebel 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 ummaddiisu saas yaal, maxaa saasaa looga hadlayaa? Hebel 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 ummaddiisu saboolnimadaas ka saaray. Hebel hebel ummaddiisu warshadahaas iyo adduunkan inay sameeyaan iyo cilmiga iyo aqoonta u horseeday oo kaga shaqaysiiyey. Hebel hebel ummaddiisiibuu meeshaas intuu ka soo qaaday buu meeshaas geeyey. Hebel hebel ummaddiisiibuu caafimaadka iyo waxbarashada iyo adeegyada ay u baahan yihiin iyo biyaha iyo cabitaanka buu u sameeyey. Qaa'idku waa inuu ka fikiraa. Nebi Muuse calayhi sala slam ma akhrideen: waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna idrib bicasaaka alxajara fainfajarat minhu 12 cayna. Nebi Muuse calayhi salaatu salaam isagoo hoggaan ah oo nebi ah ka faraya biyahay cabbi lahaayeen dadkiisu. Ilaahay buu u weydiiyey oo ula hadlay. Muxuu ka fikerayaa? Dadkan biyo inay helaan sooma, ummaddiisu biyo ay cabto inay hesho sooma. Kuwa agtooda ummadahoodii waxay ugu dhinteen haraad bay u dhinteen, haraad bay u dhinteen. Ma nebi baa ma wuxuu odhanayaa sidii ushii Muuse halkaan ku dhifanayaa oo biyaan keenaya? Ma odhanaya.
Maya, isagaa la rabaa ceelasha inuu qodo? Ma isagaa la rabaa badda inuu macaaniyo? Baddaa la macaaniyaa oo adduunka laga cabbaa, iska dhaaf ceel la qodee. Dad baa sameeya, hoggaan baa sameeya, hoggaan baa sameeya. Wallaahi 1978 dalka Sacuudiga aan joogan ka shaqaynaya, shirkad waxaan ka shaqaynaya Maraykan oo la keenayo. Laba tuulo oo badda cas ku taalla oo Alwajh Waduba la dhaho, waa saxraa dhulkoodu. Meel ceel looga qodo, ceelka haddaad socoto 2 kilomitir ma gaaraysid. Maxay u samaysaa dowladdu? Maxay samaysaa markaa? Baddan xeebtaan ay degan yihiine, baddan biyaha laga soo saaro, hala macaaniyo. Markaa desalination plant, warshado yar yaraa la sameeyaa oo baddii baa la biyo xareeda xagga ka soo deynaysa, qiimo yar waaye. Wallaahi hal nin oo madaxa inta campaignka kaga baxda uu kursiga xunka ah ee mufsidka ah uu ku raadsanayo baa wallaahi bilaahi warshaddaa dhista. Waxaa u malaynaysaan in xoolo batrool baa la leeyahay iyo baalki baa la leeyahay. Batroolka maxaa ka horreya? Batroolka maxaa ka horreya? Batroolkan dhulka socda see looga yaa ka shaqaynaya? Annaga batroolkan dhulka badaha hoosteeda ku aadan ha ii dambeeye, batroolkan dhulka korkiisa saaran oo geela ah oo lo'da ah oo ariga ah oo xoolaha ah oo kalluunka ah oo maxaan ku sheegaya beeraha ah, yaa ka shaqeeya? Hal beer ma ka haysaan in dowladaha hadda kala taageertaan? Anugu midna ma taageerayo, wallaahi inaan midna taageeray. Waxaa rabtaan idinku ku fikira, qabiilkaaba masaan u malaya. Maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay? Dee hal beer kama haya. Ha ii keeno hal beer uu dhisay, ha ii keeno hal xoolo uu dhoofiye, ha ii keeno hal warshad uu dhisay, ha ii keeno hal jid uu ummaddaa u dhisay inta uu joogay. Markaas mid walba wuxuu rabaa oo ay ku tashanayaan inaanay idinka naxayn, wallaahi inaanay idinka naxayn, inay ku ceceshadaan, xoolahooda urursadaan, magacooda urursadaan, idinka magaciina magac ku yeeshaan. Ma garatay? Kanu ku soo noqdo, kanuna ku soo noqdo, kanuna ku soo noqdo, iyaga aanay dhaafin, weligood saa u joogaan. Ee idinkaa ummad yahay Soomaaliyeed ee muslimka ah, idinkaa laydinka baahan yahay noloshiinna. Haddaad rabtaan inaad nolol yeelataan, dad fiican raadsada, ummadda way ka buuxdahay, ka duuxdaa raada. Waxaan kaloo leeyahay culimmada islaamka Soomaaliyeedna waa imaqlayaan. Siyaasad kuma jirtaan, kama hadalna siyaasad. Maxaad uga hadlin ummadda? Haddaadan ka hadlin, maxaa ka hadlaysaa? Ummaddii dhimatay, ummaddii ma noola. 40,000 baa ku baxay badahan Turkiga iyo Mediterraneanka, Libya keliya, Soomaali keliya. See baadan uga hadlahayn? Maxay tahay? Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu, Abubakar ibn Khadaab, maxay ahaayeen? Soo madax ma ahayn? Soo siyaasad ma ahayn waxay maamulayeen? Soo dadkii ummadda ugu cilmi badnaa ma ahayn? Goormaa siyaasaddii iyo diintii la kala saaray? Goormaa siyaasaddii iyo masjidkay kala baxeen? Waxaasay naga dhaadhiciyeen annaga inaanaan fasaadkooda ka hadlin oo wax mataranimadooda aanan ka hadlin oo ducfinimadooda aanan ka hadlin oo tuugnimadooda aanan ka hadlin oo waxqabad la'aantooda aanan ka hadlin. Keena haatuu burhaanakum, la soo gala furaha, ummadda hogaamiya. Idinka idinka rabtaa culimo yahay. Ma qaanani meelaha wax istaagaysa. Maya, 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 maradayda inay caddaato, in waxba la yidhaahdo ma raba ani, in layla hadlo. See baan lagula hadlahayn? See baan lagula hadlahayn? Maradaadu ma caddaanaysa, maradaadu waa madoobaanaysaa haddaad ummadda arrinteeda ka hadlo. Marka culimmadana waxaan leeyahay, meel aad ummaddan bannaanka uga istaagtaan arrimaheeda iyo shu'uunteeda iyo siyaasaddeeda iyo madaxtinimadeeda ma jirto. Meel aad uga istaagtaan bannaanka, meel aad uga istaagtaan ma jirto. Meel aad ugu geysaan gafanayaasha iyo kuwa aan nixi hayn iyo dhiigmiiratada iyo tujaarta daaraha ku dhisanaya ma jirto. Meel aad uga istaagtaan bannaanka ma jirto. Warac baarida weeye waxaas. Ma aha warac, maaha Alla ka cabsina, maaha is ururinna, maaha dhowrsanaanna maaha, ee waa dayacad ummadda la dayacayo wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda idinku mas'uuliyaddeeda idiin dhigay. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ummaddaanu idinkay halkaan idiin fadhidaa, idin sugaysaa. Culimaya meel kastoo aad joogtaan, intaad wax u sharciyeyn lahaydeen nimanka aan ummadda ka nixin gafanayaasha, idinku ummadda hogaamiya, idinku ummadda cadaaladda ku soo dhaqa, idinku ummadda u horseeda wanaagga, idinku ummadda arrimaheeda qabta, oo idinku wasiirada u noqda, oo idinku madaxda weynayaasha u noqda. Haddii kaleeto hadda sidaa lagu jiro iyo si ka sii Xun Ilaahay subxaana wa tacaala kama dhige ayay ku sii socotaa hawshu. Mana rabaan inay beddelaan, saasay rabaan inay isugu bedbedelaan iyagu. Mana aan dantiina kama naxayaan. 1 kilomitir oo laba magaalo isku xira waddankaas, Ilaah baan idinku dhaariyey, 40-kaa sano laga laba magaalo isku xiraay, magaalooyinkii isugu dhowaa baa waxaa loo kala socdaa diyaarada, barashuud baa lagu boodaa. Saa u bood, yaa Xamar ka bax, saa u bood, saa u deg, Jowhar ku deg, saa u bood, Kismaayo saa ugu deg. Maxaa Kismaayo 400 kilomitir waaye, shan jeer baan magaalada u kala goynaa 400 kilomitir. Markaa 200, 150 kilomitir, 120 kilomitir. Baydhabo 200 weeye, maxay tahay? Buulaxaawo 500 kilomitir weeye, maxay tahay? Ma inaan diyaarad baartay saa baarashuud u boodaaba? Maxay tahay waxaas? Maxay tahay waxaas? Maxay tahay waxaas? Markaasaa weliba la sheekaynaa, markaasaa weliba waxqabad baan sameeyey, ummadaa sameeyey. Waxyaaba ma odhanaysaan itus maxaa qabatay, waxa aad sheegaysa aawe, itus ma jirto. Marka idinkuna xisaabtama uma yahay. Haddaydana xisaabtamahayn dee anna waxba annana waxba yaanan dhiigga isku dhicinin. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: rabbi inii laa amliku ila nafsii wa akhii fafruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiin. Qaala fainaha muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lardi falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin. Nebi Muuse alayhi salam tihi iyagoo ku jiruu dhintay. Nebi Haaruun tihi iyagoo ku dhima reer Bani Israa'iil ayuu dhintay. Marka haddaad rabtaan tiihaas inaad ku jirtaanna oo idna naftiina daacad u sheegayn oo idina xisaabtamahayn oo idina kuwan aad dooranaysaan oo aad xildhibaanada ka dhiganaysaan ama wasiirada ka dhiganaysaan, haddeeray soo socdaan, hadday birta tumanayaan, bir cusub bay tumanayaan, hadda saasay u tumanayaan. Ya birta idinka idinku qali lahaa oo laydinku dabxin lahaa oo carruurtiina bannaanka loogu daadin lahaa oo beeraha loogu daadin lahaa ayay hadda tumanayaan, idinkayna idinka qaadayaan. Marka walaalayaalow, ummadday haysaha saas dad muslina maaha ku socon karo. Aan isbedelno, aan iska bedelno waxaan oo aan daacad ka noqono hadalkeenna, oo reer walba ninka mid walba reer buu idinka tirsan yahaye yuu soo saarin tujaarta iyo jeeblayaasha. Ha yidhaahdo qof fiican baan geenaya, dadkiinaan masaajidda jooga taga meesha oo dad fiican geeya oo qabiilkiina kula tartama oo dhiga kuwa wanaagsan noo soo saara oo daacada. Haddaad wax noo qaban kan kalena dhah, lacagtaada aad meelaha ka soo qaadatay xaaraanta ah ha noo keenin, dhah, bannaanka gey, ma kaa qaadanayne. Laakiin haddii kale dee waa layna iibsanayaa, hadhowna waa laynagu khamaarayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan talo wanaagsan Allah u muujiyo, towfiiqna Allah waafajiyo. Ilaahay subxana wa tacaala danteeda adduun iyo aakhiraba inay ka fikirta Allah ka dhigo. Kuwa dantooda adduun iyo aakhiraba ka fikera Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa aan dan u hayn oo wanaag u hayn oo khayr u hayn oo waxba u toosinayn oo intaa ka shaqaysanayana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa arka oo iska qabta oo iska dhiciya oo maya yidhaahda Allah subxana wa tacala ummaddan ka soo saaro oo ummad daacadahoo Ilaahay isbeddesha Allah ka dhigo. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Haddaynaan inagu isbedelin xaaladdeenu isma bedelayse, kuwa isbedelo wanaagga isu bedela Allah naga dhigo, kuwa runta sheega Allah naga dhigo, kuwa dantooda iyo ilmahooda iyo mustaqbalkooda iyo dalkooda iyo dadkooda u damqada Allah naga dhigo, kuwa dadnimadooda la soo baxa Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqdaana waafajiyo. Sala allahu cala nabiyina Muxamedin wacala alihi.